Xagee buu ku dambeeyey kiiskii Ikraan Tahliil? Maxayse la aamuseen madaxdii shalay ku ololeynaysay? Xog sirdoon oo ku saabsan qaraxyo Al-Shabaab u qorsheeyeen laba magaalo oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidankii ugu badnaa oo ku biiray howlgalka Mudug iyo deegaano hor leh oo ay ciidamada kaabiga ku hayaan. Qodobadan waxaad ku daawan doontaan warka saaka ee Kulmiye Show. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Waa 15-ka bisha Janawari sanadka 2023. Daawada fadlan nagu soo biir oo na soo follow gareey, muuqaalkan noo share gareey si uu dad badan u gaaro. Mahadsanid. Su-aalo badan ayaa weli dul hoganaya sababta ilaa iyo hadda aanay dowladda cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh dib ugu furin kiiska Ikraan Tahliil oo ka tirsanayd hay-adda NISA, balse horey hay-addan u sheegtay inay dileen Al-Shabaab kadib markii ay afduubteen kana afduubteen magaalada Muqdisho, inkastoo aanay jirin caddeemo muujinaya dhimashadeeda. Dhammaadka muddaxileedkii madaxweyne hore Farmaajo waxaa aad ugu ololeeyay arrintan Ikraan Tahliil siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo hadda haya xilal sare oo dowladda ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ahaa mucaaradkii aadka uga soo horjeeday nidaamkii Farmaajo ayaa marar badan fagaaro ka sheegay in Ikraan ay u baahan tahay cadaalad. Sidoo kalena waxa uu ballan qaaday in haddii uu xilkan ku guuleysto uu kiiskan dib u furi doono, balse ilaa iyo hadda madaxweyne Xasan Sheekh ballanqaadkiisii waxba lagama hayo. Sidoo kale agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa ka mid ahaa shakhsiyaadkii xilligaasi aadka u hadalhaya kiiska Ikraan Tahliil, isagoo marar badan sheegay in ay ku maqan tahay gacanta maamulkii Farmaajo. Laakiin Mahad oo isla hay-addii ay ka tirsaneyd Ikraan lagu tuhmayey hadda taladeeda haya ayaan wax war ka soo saarin, xitaa bulshada uma aanu soo bandhigin caddeemo muujinaya geerida Ikraan ama in maxkamad dib loo furo. Ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble ayaa isna ballan ku qaaday xitaa haddii uu baneeyo kursiga in cadaaladda Ikraan aanu ka seexan doonin, laakiin isna waxa uu maray halkii ay mareen mucaaradkii shalay. Hooye Qaali Guhaad oo muddo badan cadaalad u raadinaysa gabadheeda ayaa iyana wixii ka dambeeyey markii uu xilka qabtay madaxweyne Xasan Sheekh aan hadalkeeda la maqal, marka laga reebo mar uu waraysi bixiyey Fahad Yaasiin oo ay u jawaabaysay. Inkastoo kiiska walaal Ikraan la isku tuurtuuray, dadka qaarna ay ka dhigteen jaranjaro siyaasadeed, haddana taliskii Farmaajo, gaar ahaan Fahad Yaasiin, waxa uu si aan gabasho lahayn ugu eedeeyey agaasime Mahad Salaad iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda ah in ay dhimashada Ikraan ka dambeeyeen oo ay shirqooleen. Bulshada Soomaaliyeed ayaa weli dareemaya in dalka aysan cadaalado ka jirin, islamarkaana kiiska Ikraan lagu soo ololeeyay oo keliya, markii dantii laga lahaa la gaarayna la iloobay iyada iyo qoyskeeda. Daawade, adigu maxay kula tahay? Aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Weli warkeena Kulmiye Show ayaad la socotaane, markana ilo sirdoon oo la helay ayaa sheegaya inay maleeshiyaadka Al-Shabaab ay wadaan qorshayaal ay ku doonayaan inay qaraxyo ku weeraraan magaalooyinka Jowhar iyo sidoo kale degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xogo la helay ayaa sheegaya in sirdoonka Soomaaliya ogaadeen qorshaha ay Al-Shabaab ku doonayaan fulinta qaraxyadan, waxaana la doonayaa in loo adeegsado gaadiid laga soo buuxiyo walxaha qarxa. Gaadiidka qaraxyada la rabo in loo adeegsado ayaa lagu kala sheegay Saarif, Nooha iyo gaari nooca loo yaqaano candhameedlaha, waxaana socda dadaallo badan oo ay hay-adaha ammaanka ku doonayaan inay kaga hortagaan qorshayaasha argagixisadu damacsan tahay. Al-Shabaab ayaa shalay waxay weerar qaraxyo ah ku qaadeen magaalooyinka Jalalaqsi iyo Buulo Burde oo ka tirsan Hiiraan. Horeyna waxay sidan oo kale qaraxyo ugu qaadeen magaalada Beledweyne iyo deegaano kale. Markii Al-Shabaab uu koray culays xoogan kadib howlgallada ballaaran ee ay wadaan ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka, ayaa waxay keentay in iyaguna ay nafis ka raadiyaan qaraxyada iyo in shacabka la bartilmaameedsado. NISA qaybta xuraanka ayaa heshay dhammaan macluumaadyada ku saabsan qorshayaasha halista iyo damaca argagixisadu ay rabto, iyadoo ay jiraan xeelado la diyaariyey si looga hortago. Dhanka kale, xogo sirdoon oo laga dhex helay argagixisada waxay sheegayaan inay aada u yaraadeen tirada xubnaha isqarxinayay ee naftood haligayaasha ah, kadib markii badi lagu dilay howlgallo ay sameeyeen ciidanka dowladda iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Si loo qalqalgeliyo shacabka, waxay argagixisada sameeyaan qaraxyo iyo dilal, inkastoo hadda shacabka Soomaaliyeed uu u muuqdo mid iska diiday dhagarta argagixisada. Ugu dambeynna haddii aynu eegno, boqolaal ka mid a ciidamada Galmudug iyo kuwa deegaanka ayaa ku biiray howlgalka culus ee ka bilowday gobolka Mudug kana dhana Al-Shabaab, iyadoo ciidamo badan laga sogootiyey deegaan lagu magacaabo Saqiiro. Wasiirka amniga Galmudug iyo mas-uuliyiin kale oo maamulkaasi ka tirsan ayaa sagootiya ciidankan oo aada u hubaysan, waxaana la doonayaa in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ku gaaraan furmaha dagaalka, guulna ay keenaan. Dagaalka ka socda dhanka Galmudug waxaa kaalin weyn ka qaadanaya ciidamada BSF ta Puntland oo ay caawinayaan diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka, waana wejigii labaad ee howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab marka loo eego midka Hirshabelle. Ulajeedka ayaa ah.
In dhammaan deegaanada Galmudug ee ay ku sugan yihiin Al-Shabaab la xoreeyo, iyadoo sidoo kalena Al-Shabaab bilaabeen inay isaga baxaan degmooyin iyo sidoo kale deegaano Mudug ka tirsan. Ciidamada ayaa ku hareereysan degmada Xarardheere, halkaas oo ay isaga baxeen Al-Shabaab. Sidoo kalena waxaa ka baxay dhammaan shacabkii deganaa, balse ciidanka dowladda ayaa si taxadar leh u doonaya inay gudaha ugu galaan degmadan. Marka loo eego awoodda iyo kacdoonka shacabka ee ka dhanka ah Al-Shabaab, waxaa muuqanaysa inay guulo waaweyn gaarayaan ciidanka, waana suurtagal in deegaano kale lala wareego saacadaha soo aadan. Galmudug marka xooggeeda la xoreeyo, waxaa wejiga saddexaad ee howlgalka uu ka bilaaban doonaa dhanka Koonfur Galbeed, waxaana dagaalka kama dambaysta ah la isugu tegi doonaa dhanka gobolka Jubbada Dhexe. Daawada, aragtidaada maxay kula tahay? Qaybta hoose commentiga inoogu reeb, muuqaalka noo sheergaray si uu dad badan u gaaro. Mahadsanid. Warkii aad kala socoteen Kulmiye Show waa naga intaas. Warka kan xiga intaanu ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.